Waxaan halkan kelmado kooban ka odhanayaa munaasibaddan iyo maalintan aynu isugu nimi. Maalinta cuntada adduunku waa maalin weyn oo laga xuso guud ahaan caalamka oo dhan, laga soo bilaabo 1945-kii markii hay-adda Qaramada Midoobay ay aasaastay hay-adda beeraha iyo cuntada. Tan iyo maalintaa waa maalin la xusayey oo loo asteeyey in lagu kulmiyo oo kor loogu qaado qiimaha ay cuntadu leedahay. Nolosheenna cuntada ku xidhan, cuntaduna nolosheennay ku xidhan tahay. Dadyowga dunida oo dhan ayaa maalintan xusa oo isugu yimaada oo weyneeyo u soo baxa. Ujeeddooyinkii laga lahaa waxaa la odhan karaa waa la gaadhay mar haddii ay tan iyo 1945 lasoo xusayey soo taxnayd. Maalintani waa maalin ballaadhan oo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Maalintani marka aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo bahda beeralaydaba maxay macnaa inoo samaynaysaa? Saddex qodob oo kooban baan ka soo qaadayaa. Waxay inoo samaynaysaa inaynu ogaanno oo soo bandhigno awooddeenna waxbeerasho. Waxaynu ogaanaynaa noocyada iyo wax soo saarka aynu beerno, heerarkooda iyo tayadooda. Waxaynu ku qiimaynaynaa sanadkii hore halkaynu joognay ee waxbeeristeennu maraysay iyo sanadkan halkaynu marayno. Waxaynu ku xaqiijinaynaa in beeralayda Jamhuuriyadda Somaliland ay sidan oo kale u kulmaan, ay isbartaan, ay isu keenaan tacabka ay soo saareen si ay u kala helaan talooyinka iyo tusaalooyinka. Waxay maalintani caddaynaysaa oo daaha ka faydaysaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland in lagu ogaado gobol walba cimiladiisa iyo ciiddiisa maxaa ku habboon oo madashan la keenay, waxa ku wanaagsan in la xoojiyo, waxa aan ku baxayne ku fiicnayna in khasaarihiisa laga hortago. Wasaaradda Horumarinta Beeruhu iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran horumarinta beeraha, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wax soo saarka iyo isku fillaanta cuntada, waxaa ka go'an inay dhiiri geliso, garab istaagto, gacan siiso, meel adagna ay ka gaadho sidii ay u hirgelin lahayn halbeegga caalamiga ah ee wax soo saarka beeraha. Maanta munaasabaddan waxaynu ku qabannay Berbera. Halkan waxaa yaallaa oo aynu cunaynaa timir ka soo baxday magaalada Berbere duleedkeeda iyo gobolka Saaxil. Somaliland kalluununbay Berberoo soo doonanaysay. Berberi wax soo saarkii beeraha intay dhaaftay bay timirtiina beertay. Maayarka degmada Berbere, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo maal iyo tacab badan geliyey, beeraleydana dhiiri geliyey, waan u hambalyaynayaa, waanan ku bogaadinayaa. Magaalada Berbere markaad dhex marayso waa magaalada keliya ee dhirta ugu badani ku taallo. Taa macnaheedu waxa weeyaan Berbere iyo wasaaradda beeru waa mataano oo wax dhow bay isu yihin, waayo magaaladiina waa la beeray, gobolkii Saaxilla waa la beeray. Beeralayda kale ee faraha badan ee halkan joogtaana waan bogaadinayaa. Gobollada dalku wax soo saarku way ku kala duwan yihiin. Gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo waxay caan ku tahay dhulbeereed baaxad leh oo ballaadhan oo biyihii ay durdurayaan. Maxamed Sheekh Dalmar iyo Cabdiqani Ismaaciil Xaaji Nuur oo maalgelin weyn ku sameeyey reer Sanaag iyo reer Ceergaabo, waxaan leeyahay ku dayda. Wax soo saarka gobollada galbeedkana waxaan leeyahay Sallaxlay oo aan biyo lahayn oo wax beeratay ku dayda. Reer Gebile iyo reer Boorame iyaga waxba la fari maayo. Qolada Daad Madheedh iyo Hawd iyagana waxaan leeyahay geeliina wada, beerihiina ku daro, waa dadaalaysaan oo madasha waa joogtaane, sii kordhiya oo intan haystaan in ka badan ku dara. Anigoo aan dheeraynayn munaasibadda iyo wakhtigoo kaaban awgeed, waxa wasaaradda beeru ay ku howlan tahay oo golaha wasiiradu u ansixiyey siyaasaddii beeraha, waxaa gacanta lagu hayaa siyaasaddii siidhka. Waxaan doonaynaa sanadka 2024-ka Jamhuuriyadda Somaliland inay wax soo saarka beeraheenu wax iska beddelaan oo aynu ku xisaabtanno beeralayda caqabadihii haystay ma ka baxday, boqolkiiba intee baynu ka baxnay. Sanadba meel baynu gaadhaynaa ilaa aynu halka u dambaysa gaadho. Waxaan idinku dardaarayaa iskaashi, midnimo iyo dhammaanteen inaynu wax soo saarka iyo beeraha u jeesanno si aynu u noqonno dal u eg inuu cuntadiisii la soo baxo. Dunidu dal waliba cuntadiisii buu la soo baxay, dheeraadkiina waa dhoofiyey. Innaguna waxaynu rabnaa wax inagu filan inaynu bilowno si aynu waxna u dhoofin karno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee shaqadan iyo munaasibadan ka shaqaysay, ee agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada iyo cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan beeralayda meelaha fog ka timi. Dhammaantiin waa idiin hambalyaynayaa.
Maalin wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahaynu gaadhsiiyo guul iyo barwaaqo iyo innagoo wixii aynu la soo baxnay oo inugu filaaday. Waxaan kaga baxayaa Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay u soo jeedinaysaa 7da maalmood ee aynu bariiska iyo baastada cunayno, 2 maalmood oo ka mida aynu khudradda iyo cunto wadanida aynu cunno, 2 maalmood oo ka midana aynu kalluunka cunno, 4taa maalmood aynu khayraadkeenna Ilaahay inugu manaysta aynu cunno oo ku mahadnaqno. Waxaanuna soo saari doonaa habraacyo lagu xaqiijinayo oo cid kasta cunto samaynaysa lagu gaadhsiinayo. Waxaan idinka codsanaya intiina maanta halkan joogtaa in qof waliba uu ka bilaabo gurigiisa oo aynu u dhaqaaqno inaynu cuntadeenna cunno.